Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka hadlay arrimo badan, maantana soo booqday istuudiyaha xarunta Walwaal uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo oo si kulul uga hadlay jawaab la-aantii madaxweyne Farmaajo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dowladda Maraykanka oo ballanqaad cusub u samaysay dowladda Soomaaliya, haddaba muxuu yahay ballanqaadkaasi? Waa daawan doontaan saaxiibayaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo eedeyn u jeediyey ganacsatada qaar ee gobolka Banaadir. Itoobiya oo xabsiga dhigtay xubno ka tirsan xisbiga Abiy Axmed. Maleeshiyaad Suuriyaan ah oo ku biiray dagaalka Asarbajaan iyo Armeniya. Kooxo laga cabsi qaba in ay qasaan doorashada Maraykanka, haddaba kooxahaasi maxay yihiin? Waa daawan doontaan saaxiibayaal. Maraykanka oo wafdi culus u diray qaar ka mida wadamada qaaradda Afrika, haddaba wadamadaasi waa kuwee? Waa daawan doontaan saaxiibayaal. Madaxweynaha Maraykanka oo looga adkaaday dood adag xilli uu qalqal ku jiro ku guulaysiga doorashada soo socotee ka dhici doonta dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin hana ayaa saaxiibayaal daawan doontaan ee kusoo dhowaada warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, Maxamed Cabdi Yuusuf oo hore usoo noqday ra-iisul wasaare ayaa maanta waxa uu soo booqday xarunta warbaahinta Walwaal, iyadoona uu marti ku ahaa barnaamijka Dhunkaal oo ah barnaamij inta badan looga hadla arrimaha siyaasadda, iyadoona ay kasoo muuqdaan barnaamijkan siyaasiyiin hore wadankan xilal kala duwan uga soo qabtay, waxgarad, ganacsato, culimowdiin iyo aqoon-yahano.
Inkastoo weli afti la qaadin, kuma qorna koonfur baa qaadanaysa madaxweyne prime minister ee ninkii Soomaali doorata noqonay. Sidaa daraaddeed midnimada sayax wax kastaa dhacay. Way hadleen, waa Maxamed Ibraahim Cigaal, Cali Garaad, Sheekh Abubakar, Gandi weeyaan shan.
Madaxweynihii hore maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo uu waramayay warbaahinta ayaa ka falceliyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu ka jawaabi waayey su-aal laga weydiiyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cali Khaliif ayaa sheegay in jawaab la-aanta madaxweyne Farmaajo kadib gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan wax u oolin Xamar ama magaalada Muqdisho, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uu ka filayay in uu maamul u dhiso goboladaasi, balse ay lama filaana ku noqotay hadalka uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya, taasna ay tahay carqalad kale oo kusoo korodhay dalka Soomaaliya, iyadoona uu sheegay in astaantii qaranka gobolada Sool iyo Sanaag uusan waxba u aqoonin, taasna ay la micno tahay in aysan Xamar dadkaasi waxba ku lahaynna. Sool, Sanaag, Cayn waxba uma yeelaan Xamar kadib jawaab la-aantii madaxweyne Farmaajo, waxaana islahaa Farmaajo waxa uu goboladaas u ogolaanayaa maamul in ay dhistaan, ilayn dowladda ayaa dhistay maamuladan kale, ayuu yidhi Cali Khaliif oo arrintaasi ka hadlayey. Ugu dambayntii waxa uu u jeediyey bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay tashadaan, aayahoodana ay ka tashadaan, islamarkaana ay hurdada ka kacaan, hadalkaasina u yahay gaf weyn oo loo geystay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Galmudug sida lagu dhisay, dhibka laga soo maray iyo qorshaha la geliyey waa la ogaa. Haddaba Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inay tashtaan oo hurdada ay ka kacaan, ayuu yidhi. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya doortay in uu ka jawaabin su-aal laga weydiiyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo ka qaybgelayay dood cilmiyeedda ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2020-ka 2021-ka. Sihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan gaara la qaatay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Beele iyo Jemes ayaa kulankaasi kaga wada hadlay dib u habaynta iyo horumarka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku samaysay maaliyadda, iyadoo weliba la adeegsanayo hanaanka SBM. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey kulankaasi ayaa sheegay inuu ahaa.
Shir muhiim ah oo Qaramada Midoobay ay u ballan qaaday sii xoojinta iyo weliba ambaqaadka taageerada dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed ay siiyaan Qaramada Midoobay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Qaramada Midoobay ee ay tahay saaxiibka xilligan ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka taageer dhanka horumarka. Waxaan shir muhiima la yeeshay madaxda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu horkacayo James Swan, wakiilka gaarka ee Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay isbeddelka horumarka maaliyadda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu intaasi ku daray xafiiska UN-ka ee Soomaaliya waa saaxiib muhiim u ah horumarka iyo taageerada dalka, waxa ayna noo ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan taageerada bulshada Soomaaliyeed. James Swan ayaa inta badan waxa uu la kulmaa siyaasiyiinta iyo siihayaasha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii dambe uu kulamo gaargaara la qaadanayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in wadooyin badan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir dhisidooda ku bixiyey malaayiin doolar la burburiyey. Waxaana uu sheegay in ganacsatada waratada ee ku nool magaalada Muqdisho wadooyin badan oo la dhisay ay ganacsiyo yaryar ka samaysteen, islamarkaana qaarkood laamiga surteen dallado, kuwaasoo burburiyey wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay dhismaha wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, hashe yeeshee bulshada aysan fahansanayn shaqooyinka loo hayo. Wadooyinka faraha badan ee ku yaala gobolka Banaadir ayaa la dhisay, waxaana qaarkood ay noqdeen kuwo dib u burburay xiliyada robabka ay ka da'aan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inuu xil weyn iska saarayo sidii wadooyinkaasi dib u dayactir ballaaran loogu samayn lahaa, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga dhigtay xubno badan oo ka tirsan xisbiga BBB ee haya talada dalkaasi ee uu hogaaminayo Abiy Axmed, kadib markii lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin dagaalbeeleeda dhowaan dhacay. Hay-adaha amniga dalka Itoobiya ayaa xabsiga dhigay 45 xubnood oo loo haysto inay gacan weyn ka geysteen dagaalbeeleeda ka dhacay deegaano ka tirsan dalkaasi. Hogaanka xisbiga BBB ayaa xaqiijiyey in 10 ka mid a xubnahaasi la xiray oo la horgeeyey maxkamadda. Sidoo kale waxaa xiisada dagaalkaasi xilka looga qaaday taliyihii ciidamada gaarka ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Boloyno, iyo taliyaha booliiska deegaanka Negajera. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaaladaasi oo socday maalmo ay ku nafwaayeen ugu yaraan 100 qof, halka ay ku barakaceen kumanaan kale oo intaasi ka badan. Dagaalbeeleedyadaasi u dhexeeya qoomiyadaha Amxaarada iyo Abgo oo intooda badan shaqo u tegay deegaanadaasi la isku dagaalay ee lagu kala magacaabo Gumus, oo ah midka hadda ay xiisada ka taagan tahay. Dagaaladan ayaana inta badan waxa ay dhaliyeen khasaarooyin kala duwan. Xubnahan ayaana waxaa la sheegay inay xiriir fog la lahaayeen dagaalbeeleedyadan dalkaasi kasoo cusboonaaday beryihii ugu dambeeyey. Hay-ad kor kala socota xaaladda oogan ee Suuriya iyo hogaamiye ka tirsan mucaaradka Suuriya ayaa sheegay in boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka mucaaradka dowladda Suuriya oo laga diray dalka Turkiga ay ku biireen dagaalka u dhexeeya dalalka Asarbajaan iyo Armeniya si ay gacan u siiyaan ciidamada Asarbajaan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee kormeerta dagaalka sokeeye ee Suuriya ayaa Talaadadii sheegtay in ciidan ka badan 300 la geeyay Asarbajaan oo xulufo dhow muddo dheer la ah dowladda Turkiga. Sayid Alxaaji oo ka mid ah taliyaasha xoogga mucaaradka Suuriya ee Turkigu taageero ayaa telefishinka Row TV ee gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq u xaqiijiyey in ciidamadaasi dowladaha Turkiga iyo Asarbajaan labaduba ay beeniyeen ciidamadaasi. Dagaalka u dhexeeya Asarbajaan iyo Armeniya ayaa galay maalintii afraad, sida ay wararku sheegayaan, iyadoona ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo ay ku jiraan dad rayida. Labada wadan ayaa isku haysta gobol ka tirsan dalka Asarbajaan, hase yeeshee dadka degani ay kasoo jeedaan Armeniya, sida la sheegay. Xogayaha difaaca Maraykanka Mark Esper ayaa maanta oo Arbacaa bilaabaya socdaal uu ku marayo wadamada kale ah Aljeeriya, Tunuusiya, Morocco, Inta uu ku guda jiro booqashadaasi ayaa madaxda dalkaasi waxa uu kala hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga kala dhexeeya wadamadaasi iyo la dagaalanka ururada argagixisada waxa loogu yeero. Xogayaha ayaa waxa uu socdaalkiisa ka bilaabi doonaa dalka Tunuusiya, isagoo kula kulmi doona madaxweynaha dalkaasi Qays Siciid. Esper ayaa Tunuusiya kadib u socdaali doona Aljeeriya, waxaana uu la kulmi doonaa madaxda dalkaasi, gaar ahaan taliyaasha ciidamada dalkaasi. Esper ayaa noqon doonaa xogayihii difaaca Maraykanka ugu horreeyay ee booqda Aljeeriya oo muddo 15 sano ah kadib. Xogayaha Maraykanka ayaa booqashadiisa waxa uu kusoo gabagabayn doonaa maalinta Jimcaha ah dalka Morocco, isagoo madaxda dalkaasi kala hadli doona sidii ay u yeelan lahaayeen xidhiidh adag oo xagga amniga ah. Saraakiisha amniga Maraykanka ayaa ka digay suurtagalnimada khatar ka imaan karta kooxo qaswadayaal ah xagjir ah oo ku sugan gudaha Maraykanka ilaa laga gaarayo xilliga doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ee bisha Noofembar. Saraakiisha ayaa ka digaya xasilooni darro siyaasadeed, banaanbaxyada rabshada wata iyo maran xabaabinta wararka been abuurka ah ay dalalka qaar ku hayaan shacabka Maraykanka si ay u saameeyaan doorashada. Waaxda amniga gudaha iyo hay-adda dambibaarista ee FBI ayaa sheegtay in ay u badan tahay in ay kordhi doonto khatarta kooxo xagjir ah oo maxalli ah oo ka imaan karta laga soo bilaabo bisha soo socota laga gaarayo maalinta doorashada 3da bisha Noofembar. Banaanbaxyo ka dhacay guud ahaan Maraykanka bilihii dhowaa oo looga soo horjeeday sinaan la'aanta dhanka isirka iyo weliba habdhaqanka ciidanka booliiska ee dadka madowga ah ayaa qaarkood noqday kuwa rabshado hareeyaan, laakiin intooda badani waxa ay ku dhammaadeen si nabada, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Madaxweynaha Maraykanka ayaa toddobaadkii hore shaki geliyey inuu aqbali doono haddii looga adkaado doorashada madaxtinimada bisha Noofembar ee soo socota. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo musharaxa doorashada kula loolamaya Joe Biden ayaa yeeshay doodii ugu kululayd muddo sanad ah. Labada musharax oo Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo u tartamaya ayaa waxaa dhex martay dood adag. Labada dhinac oo ay wejiyadooda ka muuqatay xanaaq iyo cara dooda ugu adag ayaa waxay martay arrimo ay ka mid yihiin cudurka safmarka ee coronavirus, dhaqaalaha, mudaharaadyada rabshadaha wata ee dalkaasi ka dhacay iyo arrimo la xidhiidha qoysaskooda. Dooda oo ka dhacday gobolka Ohio ayaa ahayd doodii ugu horreysay oo ka mid ah saddexdii dood oo ay labada musharax yeelanayaan codbixinta doorashada ka hor inta aysan la bilaabin. Aragti dhiibashada dadweynaha ay sameynayeen ayaa muujinaysay in Mister Biden uu xoog uga sarreeyey madaxweynaha Maraykanka, iyadoo doorashada ay ka harsan tahay 35 maalmood oo keli ah. Doodan dhex martay labada mas-uul ayaa dadka ay kala fogaanshaha oo looga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus ku meel mariyeen, iyadoo laga booday dhaqankii soo jireenka ahaa in ay labada musharaxa dooda ka hor kadibna isgacan qaadaan. Doodan ayaa waxaa shiishka lagu saaray lix mowduuc oo mowduuc walba loo qoondeeyey 15 daqiiqo. Mowduucyadaasi ayaana kala ahaa musharaxiinta maxkamadda sare, mudaharaadyada cunsuriyadda ka dhashay iyo rabshadaha magaalooyinka qaar ka dhacay, hufnaanta doorasho iyo dhaqaalaha dalkaasi oo uu saameyn ku yeeshay cudurka dilaaga ee coronavirus. Dooda labada musharax dhex martay oo marmarka qaar aflagaado iyo hadal kulkulul ay isku adeegsanayeen ayaa inta badan dadka arrimaha siyaasadda Maraykanka ka faallooda waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka doodaasi si weyn looga adkaaday. Musharaxa kula tartamaya xilka madaxtinimada madaxweynaha dalka Maraykanka Biden oo 77 sano jir ah ayaa madaxweynaha Maraykanka oo isna 74 jir ah waxa uu ku eedeeyey in uu cambaareyn cunsuriyada dadka caddaanka ah ee aaminsan saraynta midabka caddaanka ah, isagu ugu yeeray eyga Putin, sida uu sheegay musharaxa u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Maraykanka Joe Biden. Musharaxa u tartamaya xilka madaxtinimada ee Joe Biden ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku tilmaamay madaxweynihii ugu xumaa ee abid soo mara dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaana waxaa loo soo jeediyey Eedeyno badan oo ay ka mid yihiin inuusan bixin canshuur. Guud ahaana, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe leh, siina gaarsii asxaabtaada si waxyaabaha halkan soo gelino.